Wararka xaqiiqooyin ku salaysan. Muhiimadda maanta aan ka hadli doonnaa waxaa weeye halka ay daaran tahay siyaasadda Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, kaasoo shir uga socda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka magaalada Baydhabo iyo waxa soo hoosgalaya ayaanu ka warrami doonaa. Magaalada Baydhabo shirkii waa lagu kala kacay, waana lagu kala tegey. Maantay meeshii ugu darnayd ayay xaajadu gaadhay. Heer waxay gaadhay in la istuugtuugo markii dambe. Sida ay wax u dhaceen haddaan faahfaahin aan ka dhiibno, saddex qodob ayaa shirka diiradda lagu saarayay. Saddexdaasi qodob waxay kala ahaayeen arrimaha federaaleynta, arrimaha amniga iyo arrimaha maaliyadda. Ee arrimaha amniga shalay waa laga hadlay, waana la isku dagaalay. Annaga warbaahinta SMC haddaan nahayna, amniga in laga warramayey, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ayaa beejkiisii soo dhigay oo amniga in laga hadlayay Facebookga uu ku leeyahay bartaasi. Qodobada marka maantay markii la soo jeediyey, qodobka ugu daran ee lagu kala xanaaqay waxa uu ahaa qodobka maaliyadda. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi: "Maamul goboleedyadow, waxaan idinka doonayaa in heshiis aan ku kala tagno, dunidana aan sidaasi u sheegno iyo Soomaali weyn. Heshiiskaasi lacagaha ka soo baxaya ee ma arkayse dunida oo na lagu taageerayo haddaan nahay Soomaali may iyo maxaa dowladda inoo dhisan, in dowladda federaalka Soomaaliyeed lacagahaasi gacanta loo geliyo, iyada ay maarayso, ay maamusho. Annaga markaasi lacagta marka naloo dhiibo, adinkana macnihii wixii xaq aad u leedihiin annaga aan idin kala siisiino haddaad tihiin maamul goboleedyada." Sidaasi Xasan Sheekh Maxamuud markuu yidhi, durbadiiba waxaa fadhiga ka kacay oo ka booday ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo isagu ma arkayse shirka marti gelinayay. Waxaa kacay isagana Axmed Madoobe, waa lagu kala dhaqaaqay. Markaasi kadibna Lafta Gareen waa la tuugay oo waxaa lagu yidhi: "Walaalow, adiga ayaa marti lagu yahay, gogoshii adigaa dhigay. Haddii adigii oo gogosha aad dhigtay bannaanka aad ka baxdid gogosha, dee ma arkayse macnihii ee soomaalinimadana way ka baxsan tahay, bani aadamnimadana way ka baxsan tahay, islaamnimadana way ka baxsan tahay. Ileen qofka haddii marti loo yahay, martinimadu waa in ma arkayse macnihii la tixgeliyaa." Haddaba markaasi kadib Lafta Gareen wuxuu iska soo jaray. War horta macnihii afmaayu ku hadlay maanta xataa markii la yidhi federalismka laga hadlayaa, oo haddana ma arkayse lasoo riixayo in la maamulo gobollada oo dowladda federaalka ay maamusho. Tusaale, maamulka Kismaayo ka dhisanna 30 nin oo Hawiye ah lagu daro baarlamaanka, ee magaalada Baydhabona madaxweyne ku-xigeen Hawiye laga siiyo maamulkan, ee Shabeellada Hoosena macnihii wax laga siiyo, golaha deegaankana lagu daro. Waxay dhaheen: May walaa federaal, federaal ma hayne, federaal ma hayne, federaal ma hayne." Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Wuxuu soo federaal ma ahayn, maxaad hoosta naga soo gelinaysaa? Nin walba gobolkiisa aaduu yidhi, buun uga kici mayno. Nin walba gurigiisa ha maamulo, nin walba gurigiisa iyo gobolkiisa ha aado. Caasimadoo naga dhexaysana aan ku qaybtanno, dowladda federaalkan aan ku qaybtanno. Wax isku keen jira haba yaraatee ma jiro. Haddii sheekada sidaas ay tahay, 4.5 aan wax isugu darsannay. Annaga awalba sidaasaan ku dulmanayn, 4.5 maay iyo maxaa baan kala nahay. Soomaaliyana maay iyo maxaa waa inay wax u qaybsataa." Horta ninkii Lafta Gareen ahaa sidaasuu iska soo jaray. Sheekadu magaalada Baydhabo maanta waxay noqotay hadha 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 ayay noqotay. Soomaali maanta waxbaan u sheegi doonaa marka. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu damacsan yahay? Magaalada Balcad loo yaqaano magaaladii Xasan Sheekh Maxamuud in loo bixiyuu rabaa, magaalo keligiis inuu samaystuu rabaa. Hamigiisana waxaa ku jira In Muqdishow xitaa loo soo raro magaalada Balcad, waxa meesha joogaa uu laayo ama uu ka raro ama uu barakiciyo, uu la wareego. War Balcad yaa degan? Ma hilibi waxba hilibi ma degan yahi? Wixii Balcad deganow, Xasan Sheekh Maxamuud Balcad buu rabaa magaaladiisii inuu ka dhigto. Horta qodobkaas isagaa meel ku qorta. Dictaatoriyad ayay Soomaalidu ka dhawaajinaysay maraan dhoweyn. Bahashan dictaatoriyad uma socotee, dictaatoriyadda iqarso ayay noqonaysaa. Furuq hadduu yimaado, waraabow waa farakuleef ayay Soomaalidu dhihi jirtay hadalka raagay. Bahashan waxay u socotaa boqortooyo. Casharka uu adag yahay, waxaana rabaa in aad si dhiifoon deganaansha ku jira aad macnihii warka aad u dhegaysatid, isla markaana aad u dhuxdid. Xasan muxuu doonayaa? Xasan magaalada Baydhabo jacayl uu Baydhabo u qabo iyo dadka degan ee qowmiyadda Mayland uma uusan tegin, dantiisuu u tegey. Duliya war haddaan soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud laba option baa miiska u saaran. Nimanka Imaaraadka inuu beerse ka qaatuu doonayaa, Masar iyadaa qubuska la daalaa dhacaysa, iyo in international community-ga beerse uu ka qaato. International community-ga beesadii ay siin lahayd shuruud bay ku xidhay oo ah maamul goboleedyada iyo adiga oo iswata oo heshiis ah na tusi. Lacagtaasi la qaadanayaa lacag asxaan la isugu samaynaya ma ahan, waa lacag dayn ah ummadda Soomaaliyeed hadhow laga rabo in ay dhiibaan, iyadoo lacagtaasi ribo ay dul saaran tahay. Daynka la siinaayo Xasan Sheekh Maxamuud magaca Soomaaliya lagu siinaayo waa lacag ummadda Soomaaliyeed hadhowdii laga rabo oo 30% ama 40% dulsaar saaran yahay, sida bangiyada qaar Yurub markaa qaadatid, bangiyada Islaamka aan ahayn dulsaar baa lagu saaranaya, waa ribo. Ribadana hadde Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay ka yidhaahdeen waad garanaysaan. Qaybta ugu yar waa hooyada oo 33 jeer ah ka sinaysatay ayay ka dhib badan tahay, rasuulkeennaa noo sheegay calayhi salaam, waa rumaynaynaa. Ama gabaray aabbaha oo 33 jeer ah ka sinaysatay ayay ka hawl badan tahay ribada, rasuulkeennaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka lacagta la rabo in lasoo qaato oo magaca Soomaaliya lagu soo qaato oo khayraadka lasoo saari doono lagu soo qaato, waxaa weeye 30% ama 40% baa Soomaaliya hadhowdii intay qaadatay lasii kor saaray laga rabi doonaa, laga doonayaa. Xasan lacagtaasuu rabaa inuu soo qaato. Lacagta uu dalbaday waa 100 milyan oo dollar, 100 bilyan oo dollar waay. Lacag yar ma ahan. Lacagtan muxuu u dalbaday? Dalkii dayinka macnihi kasoo dhammaanayay, xukuumaddii Farmaajo iyo Beyle ay ka shaqeeyeen, maxaa hadda lacagtan u dalbaday? Caalamku waxay ku yidhaahdeen, niyow intaasi hal mar kuma siin karno. Fakta ugu horreysa 1 bilyan baan ku siinaynaa. 1 bilyan ma ahan 1 milyan. 1 milyan waxaa weeye tirada hal lagu daray saddex eber waay. 1 bilyanna waxaa weeye tirada hal oo lagu daray sagaal eber waay. Waa 1 bilyan waay faceka ugu horreeya. Marka 6dii biloodba waxaan ku siinaynaa dayn ahaan $1 bilyan. Saan kuu siinaynaa. Marka maamul goboleedyada iyagoo kaa wada raalli yihiin ay qalinka ku duugeen aan ku siinaynaa. Haddaba Xasan lacagtan haddii la siiyo ay u marto, muxuu ku samaynayaa? Taasaan kuu sheegaa. Marka dictaatoriyadu way dhaaftay, boqortooyo ayuu ku haminayaa Xasan, sida waddamo fara badan adduunka ee ka dhacday, qubaraa la talisay. Xasan Sheekh wuxuu rabaa in dhul uu qaato